Marka waxaan leenahay, maadaama baddeeni la gaday, dee shacabka maqaaxidaha ka wada qadiyaan.
Qofku markuu waxuu isagu lahaa uu iibiyo, waa laga dareemaa baasha. Marka wuxuu leeyahay, dee bad baa lanaga iibiyey, dee maqaaxyaanu ka qadayno. Maxaa noo diidayna maqaaxyaa ka qadayna, lanaga dareema baasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaala qiimaha badan ku xijirkay, kusoo dhawaada muuqaalkani maanta, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, wixii la maqnaada la maqnaadaba waa la iskeenay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad TV ga daawanaysa amaba mobile aad iga daawanaysa amaba laptop aad iga daawanaysa, haloobin inaad muuqaalkan like ka saarto, channelkan aad subscribe ka dhahdo oo nagu soo biro, kusoo dhawow si video walbaan soo dhignay xaggan aad ula socoto. Saaxiibayaal, maanta waxaynu ka falcelin doonaa waxyaabihii trendidka ka ah TikTok labada maalin. TikTok oo keliya maahan, xataa social media oo dhan. Waxaa jiray wargeys hore oo sheegayay in Etoobiya Abiye war soo gudbiyo, uu leeyahay bad baan doonayaa. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay bad bay yeelatay, yaa Muuse Biixi baana bad ka iibiyey. Bal muuqaalada Soomaalida TikTok waraysiya lagaga qaaday si uga falceliyeen baa isla daawanaya. Noo bilaab videogana, saaxiibayaal.
Horta badda annagu waxaa weeyaan badda waa baddayada. Haddii mar lagu dhawaaqay in baddii lagu kala baxo, dee taasi xumaan ma keenayso, awalba inta haysaan naga badanay. Dee bis waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed, maadaama baddoodii la gaday, xaqoodii aan laga gamban. Baasha ha la faraqo, magaalada ha la soo gaarsiiyo, maadaama baddeeni aan gadan. Dee haddaa maanta surwaal aa gadato, moobilkaaga haddaa iska iibiso, dee waa inaad maqaaxida ka soo qadayso ujeeddada. Marka waxaan leenahay, maadaama baddeeni la gaday, dee shacabka maqaaxidaha ka wada qadeeyaan. Ha laga dareemo dalka in badda aan gadannay inaan wixii
Horta saaxiib yaal, arrinkan laleeyahay bad baa uu iibiyey madaxweynaha, horta kowta koobaad waa iska kaftanaan, laakiin xoogaan madaxweynaha wax sheeg sheegaya adig geli mayno, kusii fogaan maynay. Muhiimaddu waa falcelinta shacabka. Haye, ku soco.
Markaan aan bilaabnay inaan ku yaacnay kiskis inaan u cunayna inaan bilaabnay, hana naga dareemo, qoyaanka hana soo gaaro. War adduunka oo dhan ha qeeliya, hala war Soomaalida maxaa ku dhacay, ilaa cabtooda ha ciido. Saasaan leeyahay Rabadaana.
Ninkan wuxuu taagan yahay, eeg, haddii qofku markuu waxuu isagu lahaa uu iibiyo, waa laga dareemaa baasha. Marka wuxuu leeyahay, dee bad baa lanaga iibiyey, dee maqaaxyaanu ka qadayno. Maxaa noo diidayna maqaaxyaa ka qadayna, lanaga dareemo baasha.
Soo dhow, maadaama badda lagu kala baxay, timirta iyo qaamaha shaamshaamka ha laga dareemo, magaalada dhan ha faxdaniyo, Xamar ha isbeddesho, because baddaa gadanay moogta. Markaan caadaqaatayaala isu beddel.
Get out of here. Get out of here, man.
Dalku wuu sii xumaaday haddii mar la bilaabo in badda la gado.
Markaan caada qaatayaal baanu noqonay, dalkuna uu sii xumaaday buu yidhi. Ninkan hadalkiisa waxaa u fahmay inuu leeyahay dee iibiseenba badiye, dee alla naga dareemo baasha. Balaayo fideoga xiisaa.
Dowladda Itoobiya badda Muuse Biixi u saxeexay, aragtaan maxaad ka qabtaa?
Wallaahi ay horta ninkii Muuse Biixi ahay waa iswacay intuu marqaamay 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 oo badda speed camal oo saartay, soo dhaa Chelsea badinaysa, asee lost soo baxday. Dhaa wuu khasaare. Waxa waaye laf oo cad oo qalalan oo toobin ku qabtay. Marka laf haddii la toobo maxaa soo baxaya? Eber uu soo baxaysa. Marka ma aaminsanay Etoobiya hadday xitaa awood isticmaasho inay baddaas qaadan karto. Marka anigana waxaan dhihi lahaybo dowladda Etoobiya, Muuse Biixi jaanis uu idin siiyey, annagana jaanis uuna siiyey. Jaaniska annaga oona siiyey waxay tahay wuxuuna tusay wadda aan ku midoobi karno. Muddo 30 sano ka badan Soomaali ayada isdilaysa. Soomaali adduunku waxay u jeceshahay waxay disho ama ayada hala dilo ama waxaa disho. 30 sano annagaa isdilayna, dowladda markay burburtay annagaa isdilayna. Marka jaanis ay noo tahay Etoobiya hadday bana soo dhex gasho, waxaan aan ka midaysan.
Been maaha, been maaha. Innaga ma garanaysaa, waxaan nahay dadka keliya haddii iyagu dhexdooda isdagaalamaya, qof banaanka ka yimaado uu soo dhex galo, hal mar qofkan saa ugu deg ta keliya laynooga baqo soo maha. Soo socoto waxay helaan bay leeyihiin.
Itoobiyaanku waxay ku taamayeen intaas oo sannadood inay bad yeeshaan. Xalay toole waxaa laga dabaaldegaya Addis Ababa. Innaga halka aynu yaabsanayn wuxuu soo galay Muuse. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay cimrigaagoo tega ceeb laguma sabootiyo. Waxa weeyaan waddanka xaraashka ka daa. Baarlamanka annagaa doorannay, matalaadda aa maanta na matalaysaanna waxa weeyaan ina cod aqlabiyadle ku diiddaan waxa uu Muuse soo malmalluuqay. Ma aqoonsi baa dhul lagu beddeshaa? Reer Burco ma asmacayaan? Reer Burco ma asmacayaan? Waxaa ma aqbalayno, ma aqbalayno. Baarlamanka waxaan u soo jeedinaynaa inaan la aqbalin baan u soo jeedin.
Waxaas wax la aqbali karaya ma aha. Waxaannu leennahay Muuse Biixi, reer Somaliland haddaanay iska qabannin oo u midoobin oo meel uga soo wada jeedsan, waxaa la arki doonaa maalin dhow inuu dadka iibiyo oo human spare part ka dhigo oo jidhka bini'aadanka uu keeno shirkado iibsada maanta.
Hore arrintu meel kharaadh bay gaadhay. Meel qadhaadh bay gaadhay. Midda labaad, ninkii kan ka horreeyay waan ka yaabay baanu kaas shicib buu kicin karaa, wallaahi duulaan uu kicinaa kaas. Hadalkiisa anaa anigu way kiciyeyba, iska badaa idinkana way kiciyey kule.
Weliba horta adduunyada waa la isdhaafsadaa dee dhaqaale iyo ciidan military, laakiin dhulkaaga ka kiree dad weliba Etoobiyaan. Itoobiya horta 77-kii waxaa ku dhignay dee magaca Soomaali.
77-kii Itoobiyaanka wallaahi taariikh weyn bay u tahay, been maaha. Iyagoo iska badanoo 30 sano dhisnaa, in 6 sano keliya iyadoo la dhisan yahay dhulka loo ekeysiiyo.
Waa la garanaya. Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid, adna ma lihid waddanka, dad baa leh, dad baa dhiigooda iyo dheecaankooda u shubay, odayaal baa waddanka u dhintay, dhalinyartoodii baa ka buuxda. Waa maanta inay yar 20 jiraan adeer ka qaban kara waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Anugu haddaan dhalinyarnahaanahay, haddaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeednaa. 20 baa sheegtee 1 mitir in la siiyo Itoobiya dhulkeeda.
Fariinta u dirsan shacbiga reer Somaliland maxay tahay?
Waa waxaan leeyahay Somaliland maanta dhadhowdihiin, aqoonsi Ilaahay baa bixiyee. Maxaa iminka Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddii iyo badahaaba Ilaahay ana abuuray adduun.
Haa wallaahi, maxaa badaha maxaa ka galayba dhulka iyo baddaas iyo waxaas? Because hadda ka hor warkii uu tebinayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu ku sheegayay in markii ugu horreysayba warka uu ku bilaabay bad baan leenahay, no, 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 ciidamo cir baan leenahay, ciidamo baddaan leenahay, ciidamo dhul baan leenahay. Sheekada hadday dagaal gaadho annagu diyaar baan nahay. Laakiin annagoo 20 milyana 120 milyan duugayna, halkii nin annaga nagamida wuxuu dhigmaa shan nin buu dhigmaa.
Baddaas horta kow macquul ma ahan inay Etoobiya qaadato, sababtoo ah Etoobiya waa taqaanaa, waa dad oo adii cunsuri oo sisi kale ah.
Korka muuqaalkan waxaa lagaga soo qoray "Badda yaan dhar lagu dhaqin." Xariifkan wuxuu ka fikirayaa badda dhar lagu dhaqan ayaga.
Waxaa laga yaabaa badda inay dhar iskaga dhaqdaan, alaab iskaga dhaqdaan, qaarkood ay badar iskaga karsadaan. Badda haddii markasta dhar lagu dhaqo, alaab lagu dhaqo, way naga dhammaahe.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, muuqaaladii aadka shicibka uga ficceliyeen ee trendedka ka ah TikToka intaasay ku ekaayeen. Waana ogtahay muuqaal kastoo TikToka trendedka inaan kasoo hadlo, adigana like igu caawin kartaa. Fadla haddaa muuqaalkan uu ku xiiso geliyey, ugu yaraan wax yar hadduu ku xiiso geliyey, like saar, hana iloobin inaad channelka kusoo biirto. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa saaxiibayaal, saas iyo nabad ahaada.
We bowling, no cupping. Xabada nagu yaalo real Mali, Mali, Mali.